Raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah ayaan iminka idiin soo gudbinaynaa oo barnaamijkan uu ku saabsan yahay 20 askari in ka badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa dhimasho dhaawac in lagu geystay laba howlgal oo culus oo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Mid ka mid ah qaraxa loo adeegsaday dhawaaqiisa waxaa laga maqlay gudaha Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira faahfaahinta weeraradaasi, qaabka ay u dhaceen, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ee Israa'iil ay kala daabulayaan dhaawaca iyo meydka ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo socda dagaal aad u culus. Waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in mid ka mid ah askarta Israa'iil la la'yahay raq iyo ruux meesha uu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan waxaa warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso, warbaahinta Falastiiniyiinta iyo warbaahinta Carabta iyo wakaaladda wararka ee Anadol ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa caawa xaalad adag inay ka taagan tahay waqooyiga Marinka Gaza. Gudaha Israa'iil waxaa laleeyahay dadku waxay indhaha ku hayaan telefishinada, dhegtana waxaa lagu hayaa raadiyaha, iyadoo ay soo baxayaan warar dhiila xambaarsan. Waxaa laleeyahay cid isla hadlaysaa ma jirto gudaha Israa'iil, sababtuna waa weerarkan culus. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aynu eegno warbixinadii ugu dambeeyey ee amuurahani warbaahinta Israa'iil iyo weliba warbaahinta telefishinka Aljazeera oo ka mid yahay macluumaadka ay soo gudbinayaan. Horta weerarkan wuxuu ka dhacay oo la yaab leh Beyt Xanuun, waa waqooyiga Marinka Gaza. Waa meel ciidanka Israa'iil ay hore u sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Qariiradda haddii aan si fiican idiin tusno, Beyt Xanuun waad arkaysaan, waxay u dhowdahay Jabaaliya iyo Baytalaahiya. Weliba Beyt Xanuun waxay kaga duwan tahay Baytalaahiya iyo Jabaaliya, iyadu waxay xigtaa dhanka Israa'iil. 27-kii bishii Oktoobar 2023 ciidanka Israa'iil markay bilaabeen dagaalka dhanka dhulka ah, waa meeshii ugu horreysay ay galeen. Dhowr jeer meeshan ciidanka Israa'iil baa lagu galay. Haddaba waxaa intaynan u imaanin sida arrintan looga hadlayo, waxaynu ka hormaraynaa sida wax u dhaceen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa ugu yaraan shan askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil inay dhinteen, 15 in ka badan ay dhaawacmeen. Ciidanka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxaa lagu soo warramayaa in qaarkood ay gubteen. Laba weerar baa dhacay. Waxaa lagu soo warramayaa weerarka koowaad inuu ahaa gaari ciidamadu ay saarnaayeen in la beegsaday. Kadibna waxaa dhacay weerar kale. Weerar kale, arrinta cajiibka waxay tahay robot lagu diyaarinaya waxyaabaha qarxa oo lagu talagalay in lagu burburiyo guryaha ayaa iyadoo la diyaarinayo robotka laftigiisa la qarxiyey. Arrinta cajiibka waxay noqotay sida loo arkay robotka la diyaarinayo, bacdaba ay tahay xilli habeen ah, qaraxiyaa meesha ka dhacay. Kadibna waxaa la sheegayaa askar fara badan oo gurmud ah oo u socotay meelihii qaraxyadu ay ka dhaceen in ayaga laftigoodii la weeraray. Telefishinka Aljazeera wuxuu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in qaraxa mid ka mid ah weerarada loo adeegsaday in laga maqlay deegaanka la yidhahdo Casqalaan oo Israa'iiliintu ay ugu yeeraan Ashkaloon. Dadka degan magaalada waxay sheegeen inay maqleen qarax aad u weyn. Waxaana warku taasi ku darayaa in dadka dhaawaca uu ka mid yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Askartan ayaa waxay ka tirsan yihiin guutada lagu magacaabo Yahalom, kuwaasi oo ah ciidanka loogu talagalay in ay burburiyaan dhufaysyada dhulka hoostooda iyo weliba guryaha. Muddooyinka ugu dambeeyey guutadan waxay ku howlanayd in Marinka Gaza guryaha ay burburiyaan. Waxaa lagu soo warramaya in inta badan guryaha ay ku xiraan miinooyin, kadibna ay qarxiyaan. Diyaaradaha helikobtarada ee qumaatiga u kaca ee ciidamada Israa'iil ayaa telefishinka Aljazeera wuxuu sheegayaa inay daadguraynayaan dhaawacyada, waxaana ay rideen baa layidhi rasaas aad u culus si ciidanka loo soo badbaadiyo. Warku wuxuu intaas ku darayaa in mid ka mid ah askarta ciidanka Israa'iil la la'yahay jaani cirib meesha uu dhigay, iyadoo weli la baadi goobayo raq iyo ruux meesha uu ku sugan yahay. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in askarta dhaawaca lagu soo warramayo in qaarkood dhaawacooda uu yahay mid aad u liita ama aad u daran.
Waxaana warku intaasi ku darayaa in tani ay ku soo beegmaysa sidoo kale iyadoo xilligan laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya deegaano ku teedsan Marinka Gaza oo ah deegaanada la dejiyey dadka Israa'iiliyiinta, kadib markii sida la sheegay gantaal ay soo rideen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddii aynu dib ugu laabanno macluumaadka la xiriira weerarkan caawi ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza, waxaa lagu soo warramayaa in uu yahay weerarkii ugu dhimashada badnaa hal mar ciidanka Israa'iil lala beegsado. Dhaawacu waxaa leeyahay wuxuu ka badan yahay 15 askari, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada shan askari, inkastoo intaa dhimashada kasii badan karto, sababtoo ah warkan oo war isoo taraya. Waxaana socota duqayn aad u ballaaran oo ciidanka Israa'iil ay ku garaacayaan madaaficida qaybaheeda kala duwan, oo madaaficida diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda goobta halkaasi lagu duqaynayo. Warka wuxuu sheegayaa in dhacdadan ka dhacday Beytxanuun ay tahay mid aad iyo aad u adag, iyadoo ciidankuna ay sheegayaan jahawareer inuu goobta ka jiro, sida uu tabinayo telefishinka Aljaziira. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay sheegaysaa in magaalada Sidriot la yiraahdo laga maqlay qarax, sida uu tabiyey telefishinka kanaal 12. Waxaana loo badinayaa in qaraxan sidoo kale uu yahay markaasi mid ka dhashay goob shidaalka, waa goob korontada laga dhaliyo. Lama oga ilaa hadda waxyaalaha qaraxan keenay, laakiin waxaa leeyahay qarax ayaa halkaasi ka dhacay. Warka ku saabsan faahfaahinta dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay askartan ayaa weerarkooda ayaa waxaa la sheegayaa in militariga Israa'iil ay iminka ku hayaan faafreeb oo faahfaahin dheeraad aan laga bixinayn, laakiin warbaahintu waxay xaqiijinaysaa dhacdo culus inay socoto, islamarkaasna lagu soo warramayo askar fara badan halkaas inay wax ku noqdeen. Jahwareer baa jira baa la sheegayaa. Dadka dhaawaca, warka wuxuu intaas ku darayaa in mid ka mid ah askarta uu ka mid yahay sarkaal sare askarta dhaawacantay. Arrinta kaloo warbaahinta Israa'iil iyo baraha bulshada aad looga hadlaya waxay tahay weerarkan goobta uu ka dhacay. Waxaa leeyahay waa Beytxanuun, waa goob ciidanka Israa'iil ay horey u sheegeen inay ka sifeeyeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Weli ma jiro war ka soo baxay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo la xiriira weerarkan ka dhacay caawa Beytxanuun. Dhacdadan waxay dhacday daqiiqada ka hor, waa war cusub oo hadda soo dhacay weeye warkani. Dabcan waxaa dhici karta wararku inay isbedelaan, laakiin arrintan waxay muujinaysaa bay leeyihiin durbaba dadka arrimahan ka falcelinaya in dagaalkan uu yahay dagaal aysan fare ka qodnayn, sababtuna ay tahay iyadoo ciidanka Israa'iil ay ka dagaalamayaan meelihii ay ka dagaalamayeen 20 bilood ka hor. Waxaa leeyahay Beytxanuun caawa ciidanka Israa'iil in halkaasi lagu laayo arrin waxay noqotay la yaab leh. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in tani ay ku soo aadayso xilli taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu ka shanqariyey inay adkaanayso Marayka Qasa in la qabsado. Wuxuu yidhi 2 milyan oo qof ayaa meeshan ku dhaqan buu yidhi, suurtagalna ma aha buu yidhi in hal mar dheera meesha waa la qabsanaya. Wuxuu sheegay khasaaraha ciidanku inuu sii kordhi doono, isla markaasna halis ay gelayso nolosha maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu haysto Marinka Gaza. 2 maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay Eyal Zamir, abaanduulaha ciidanka Israa'iil, iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay si xun iskugu afdhaafeen oo dood culus ay dhex martay, kadib markii ninkan uu soo jeediyey dagaalkan in loo baahan yahay in si degdega lagu soo afjaro, oo uu leeyahay khatar ayay gelinaysaa ciidanka. Wixii laga digayey oo saraakiisha ciidanka Israa'iil ee iminka xilalka haya iyo kuwii hore uu ka mid yahay Yisxaq Brik ayaa caawa dhacay. Maxaa yeelay dagaalkan waxaa leeyahay kama dhicin Shujaaciye, kama dhicin Alzaytuun, kama dhicin Altufaax, laakiin waxaa leeyahay wuxuu ka dhacay Beytxanuun oo xadka Israa'iil ku taal. Waxaa kaloo lala yaaban yahay sida xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ay ku heleen macluumaadkan, gaar ahaan robotka lagu rakibaya waxyaabaha qarxa oo la qarxiyay isaga laftigiisii iyo gaarigan la qarxiyey. Waxay sidoo kale arrintan ku soo aadaysaa iyadoo la xaqiijiyey bishii Juun inay ahayd bishii ugu dhimashada badneed ciidanka Israa'iil, oo hal subax la dilay toddoba askari oo mid ka mid uu ahaa sarkaal sare. Weli lama sheegin sarkaalka iminka wax ku noqday weeraradan caawa dhacay darajadiisa iyo ciidanka uu ka tirsan yahay iyo inuu dhintay, inuu dhaawacmay, laakiin waxaa leeyahay askarta dhaawac ayuu ku jiraa ilaa iyo hadda. Waxaana suurtagala haddaynu barnaamij ka dhamayno ama markaynu soo gebagabaynaba in dhimashadu intaas ay ka badato ama khasaaruhu intaas uu ka bato. Waxaase jira warar kala duwan oo la xiriira.
In Israa'iil had iyo goraal ay qarinayso, waa sida hadalka loo dhigaya, khasaaraheeda. Wararka ugu dambeeyey, shabakadda Middle East Eye oo arrimaha gobolka Bariga Dhexe aad uga faalloota waxay sheegaysaa in gudaha Israa'iil lagu diyaariyey ilaa iyo shan cusbitaal oo kala duwan si dhaawac loo keeno. Halkaas waxaa laga fahmi karaa baa laleeyahay khasaaraha inuu yahay mid aad iyo aad u ballaaran. Waxaana hadda war soo dhacay uu sheegayaa tirada dhimashada iminka inay gaartay lix askari. Ciidankana waxaa leeyahay inkastoo ay ka tirsan yihiin guutada injineeriyadda, laakiin dhowaan ayaa waxaa laga keenay Daanta Galbeed oo ma ahayn ciidan si fiican u kala yaqiin Marinka Gaza. Dabcan wararkan waa warar isoo taraya. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda, gaar ahaan barnaamijka xulashada wararka, ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.